Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey Soomaalida iyo caalamkaba. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiradanaynu ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey guud ahaan wadanka Etoobiya, dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay waqooyiga Etoobiya 24 saacadood u dambeeyey ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ay jabkii ugu weyna ay kala kulmeen kooxaha TPLF ciidamada militariga Etoobiya. Ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ku qabqabteen dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, kuwaasoo u badan dhalinyaro. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilaabno dhankaas iyo waqooyiga Etoobiya, waxaa lasoo sheegaya in dagaalo xoogan ay ku dhex mareen magaalada Debre Berhan iyo sidoo kale aageeda iyo lix aagood oo lasoo sheegaya in dagaalo xoogan ay ka dhaceen. Waxaana la arkayay in jabkii ugu weynaa uu soo gaaray, sida ay sheegteen ciidamada dhexe ee dowladda, iyagoona jabkaasi u geystay kooxaha TPLF iyo OLA. Waxaana lasoo sheegayaa jabkii ugu weynaa in TPLF ay kala kulmeen saacadihii u dambeeyey dagaalada ka dhacay guud ahaan waqooyiga Etoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi dagaalada ka dhacay ay ciidamada militariga Etoobiya ay kula wareegeen guud ahaan magaalooyin istaraatiiji ah oo ay ugu horeyso magaalada Lalibela, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo horey u haysatay kooxaha TPLF. Waxaana lasoo sheegayaa dagaaladii halkaasi ku dhex maray ciidamada militariga Etoobiya iyo kooxahani in ay jabkii ugu weynaa ay soo gaareen kooxaha, sidoo kalena ay ka saareen magaaladaasi. Haatanba waxaa lasoo sheegayaa magaaladaasi in ay la wareegeen guud ahaanba ciidamada dowladda dhexe ee Etoobiya, oo horeyna magaaladaasi ay u haysatay kooxahani TPLF oona kala wareegtay ciidamada militariga Etoobiya. Balse haatan dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ka dhacay waxaa lasoo sheegayaa in magaaladaasi ee istaraatiijida ah in ay la wareegeen ciidamada militariga Etoobiya. Guud ahaan dagaaladii ka dhacay wadanka Etoobiya waxaa lasoo sheegayaa in kooxaha TPLF jabkii ugu weynaa uu soo gaaray, kadib markii Abiy Axmed uu dhiirigelin iyo sidoo kale ay u muujiyeen ciidamada militariga Etoobiya, isagana uu ku sugan yahay mid ka mid ah furimaha dagaalada ay ka socdaan. Mar uu hadlayay Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaaladii u dambeeyey ee TPLF ay la galeen in ay gebi ahaanba kala wareegeen deegaano aada u tiro badan, sidoo kalena dhabarjabkii ugu weynaa ay geysteen kooxaha TPLF iyo OLA oo halkaasi isaga barakacay. Waxaana lasoo sheegayaa qeybaha ay isaga barakaceen waxaa ka mid ah magaalooyinka Lalibela, oo ah magaalo istaraatiiji ah oo horey aan idinkugu sheegnay. Sidoo kalena waxay isaga barakaceen nawaaxigeeda iyo deegaano hoos yimaado magaaladaas. Waxaana la sheegayaa dagaaladii u dambeeyey in ay guulo waaweyn ay kasoo hiyeen ciidamada militariga Etoobiya, ay haatanba ay weeraradii ugu xoogan ay ku qaadayaan kooxahan TPLF. Waxaana la arkayaa TPLF oo isaga huleeleyso gebi ahaanba goobihii ay haysatay, sidoo kalena laga qabsanayo. Waxaana la arkayay TPLF oo gebi ahaanba dib u garasho weyn sameyneyso, kadib markii ciidamada militariga Etoobiya oo ah ciidamo huwanta oo weheshanaya shacabka halkaasi kula dagaalamay. Magaalooyinkii aadka loogu dagaalamay waxaa kamid ahaa Lalibela iyo sidoo kale dhankaas iyo deegaanka Canfarta ee Shawarobe iyo sidoo kale Debre Berhan oo dagaalo xoogan ay ku dhex mareen. Dhankaas iyo magaalada Mili gebi ahaanba haatanba waxaa haysta ciidamada militariga Etoobiya oo horey ay doonayaan kooxahani TPLF in ay ka qabsadaan, balse aysan u suuragelin. Haatanba waxaa lasoo sheegayaa dagaalada halkaasi ka dhacay in ay yihiin dagaaladii ay ciidamadii ugu tara badnaa ay isu soo dhiibeen kooxahani TPLF, sidoo kalena dhabarjabkii ugu weynaa ay dareemayaan TPLF. Dabcani guud ahaan dagaaladii ka dhacay ee 24 saacadoodka u dambeeyey halkaasi waxaa guulo waaweyn sheeganaya kooxaha aan iraahday ciidamada dhexe ee dowladda, halkaasi oo ah goobaha ay gebi ahaanba ay la wareegeen. Waxaana la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay taageero weyn ka helayaan dhankaas iyo madaxdooda, sidoo kalena ay weeraro ay iyagu haatanba ay qaadayaan, maadaama magaalooyin waaweyn ay TPLF ay haysatay, haddana magaalooyinka ay u socdaan in ay ka qabsadaan ayuu Abiy Axmed mar uu hadlayay waxa uu ku sheegay in ay yihiin dhankaasi Kombolcha iyo Dessie. Halkaasina waxaa ka cad in ciidamada militariga Etoobiya ay soo rogaal celiyeen, sidoo kalena TPLF ay ku imaaneyso dhabarjabkii aadka ugu weynaa, maadaama ay horay ugu fidmadeen deegaanada Axmaaradu iyo deegaanka Canfarta.
Waa tahay saaxiibayaal, dhanka kale haddii aynu eegno maxaabiis ay soo bandhigtay dowladda dhexe ee Etoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in maxaabiistaasi ay u badnaayeen ciidamaha TPLF, qaarkood isa soo dhiibay, qaarkoodna la sheegayay in ay yihiin ciidamaha ka dagaalamayay lana jiray kooxaha TPLF iyo sidoo kale OLA. Ciidamadani lasoo qabtay ee lasoo bandhigay ayaa waxaa la sheegayaa in ay u badnaayeen dhalinyaro aada u tiro badan, qaarkoodna ay aada u daayar yihiin, balse ciidamada militariga Etoobiya ayaa haatanba gacanta ku haya boqolaal ciidan oo kasoo goostay dhankaas iyo kooxahana TPLF, kuwana ay soo dhiibeen, kuwana dagaalo ay ku qabteen. Waxayna sheegeen in ciidamadani ay ka qabqabsadeen dagaaladii u dambeeyeyna ay ku qabteen kooxahani ee ka qabteen, aan idhaahday, kooxahani OLA iyo TPLF. Dabcan halkaasi waxaa ka cad in ay ciidamada militariga Etoobiya ay sameynayaan horu socod wanaagsan, maadaama ay haatanba gacanta ay ku dhigayaan qeybo ka mid ah ciidamadii TPLF iyo sidoo kale OLA. Dhanka kale waxaana lasoo sheegayaa in jawaabkii ugu weynaa ee halkaasi ka dhacay in ay yihiin kuwa ay ciidamada militariga Etoobiya ay kaga guuleysteen ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa OLA. Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu ugu baaqay guud ahaan ciidamada ka dagaalamaya deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfartu in ay weerarada ku wadaan, sidoo kalena duqeymo ayaa la socda weerarada ay qaadayaan ciidamada militariga Etoobiya. Duqeymahaasi qaar waxa ay ka dhaceen deegaanka Canfarta oo horeyba ay idinkugu sheegnay in ay gebi ahaanba haatanba ciidamada militariga Etoobiya ay qeybo kamid ah ee ka saareen kooxahani TPLF. Duqeymaha sidoo kale waxa iyaguna ay ka dhaceen dhankaas iyo deegaanka Oromiya oo ah deegaan ay ciidamada militariga Etoobiya iyo sidoo kale jabhadda xoreynta Oromiya ay ku dagaalamayaan. Weeraradani guud ahaan ee haatanba la qaadayo waxaa hogaaminteeda leh ee ayay yidhaahdeen dadku Abiy Axmed. Abiy Axmedna waxa uu dhiirigelin weyn u muujiyey kooxahani TB, aan idhaahday ciidamada militariga Etoobiya, isagoo bogaadiyey qaabka ay u weerartamayaan iyo sidoo kale maxaabiista ay kasoo qabteen kooxahani TPLF. Haatanba ciidamada militariga Etoobiya waxa ay dhiirigelin ka helayaan dhankaas iyo beesha caalamka iyo sidoo kale wadamo kale oo haatanba iyaguna dhiirigelin u sameynaya, iyo sidoo kale siyaasiyiin caan ah oo ku taageersan qaabka ay haatanba u wadaan. Dabcan TPLF waxaa soo wajahaysaa caqabadii ugu weyneed, maadaama haatanba ay dhacayso dagaalo aada u xoogan oo iyagoo lagu weerartamayo, maadaama lagana saarayo deegaano ay horay u qabsadeen, sidoo kalena maxaabiis ay haatanba laga qabqabsanayo. Afhayeenka Getachew Reda ayaa horey waxa uu sheegay in ay qorshe cusub keeni doonaan oo ay qariirad ay ku asteeyeen, taasoo ah in ay wax ka bedeli doonaan qaybka sida ay dagaaladu u socdaan. Guud ahaan Etoobiya dagaaladii u dambeeyey ka dhacay, wararka waxay naga soo gaarayaan in ay nagu soo gaarayaan, aan idhaahdee, in ay ku gacan sareeyeen ciidamada militariga Etoobiya. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabayneynaa war waxaynu idinkaga haynay guud ahaan waddanka Etoobiya, iyo warkan war lamida ku kulmi doono. Waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.